Kan hadda soo socdo, 2da sano ee soo socoto mise 3da sano ee soo socoto, waxaa hawada ka bixi doono youtubero caan ah. Xitaa hadda waxaan aragnaa inay ugu dambeysay misenaba xitaa inay soo galaanba hal sano ama xitaa 6 bilood, 5 bilood kadib inay meeshaasi ama bartaasi ay wax kusoo gudbiyaan, taasoo xitaa weliba ay keentay in waxyaabahooda viewskooda uu hoos u dhaco. Haddaba maanta waxaan ka hadli doonaa waxyaabihii keenay misena sababihii keentay inay hawada ka baxaan iyo weliba xitaa solutionkii ay ugu heli lahaayeen misena waxyaabihii ay ku xalin lahaayeen. Waxaana rajaynayaa in haddii ay qaataan taladani ay noqon doonaan kuwo sidoodii iyo si ka fiicanba kusoo noqon doona. Foon gudagelin muuqaalka, waxaan si naxariisla kaaga codsanayaa inaad igu soo biirto, like-ta iyo share-tan aad inagu qurxiso muuqaalka, dhankaas iyo faaladana aad igula wadaagto commentigaaga misena weliba xitaa wax allaala wixii fikirkaaga ya iyadana aad ayay muhiim u tahay. Haddii aan maanta aan isbarbar dhigno dadka la yimaaday talentiga, dadaalka, soo jeedka iyo weliba xitaa wax weliba iyo dadka iyo waxyaabahaasoo dhan aan la imaanin maalayacniga bartaasi ku joogta, waxaan aragnaa in horusocod uu leeyahay kan la yimaaday talentiga iyo waxqabadka iyo kartida badan, waayo youtuberadeena intooda badan waxa ay intaasi ay ku gaareen misena heerkaasi sare ay ku gaareen inay bartaasi ay soo geliyaan muuqaalo isqabqabsi ah, yacnii in halkaasi amasena weliba xitaa in labadaasi qof ay isqabsadaan kana dhex abuuraan dhexdooda cadaawad aad u daran. Waxaan aragnaa in mar walba Soomaalideena inteena badan ay jecel yihiin waxyaabahaasi, misena weliba xitaa dhegtoodii ay taagan tahay mar weliba, xitaa usii dheer tahay in kuwooda qaarba xitaa ay kusii dhiirigeliyaan, yacni ay ka siiyaan dhiirigelin kale. Okay, waxyaabahaasi oo aan soo sheegnay oo idil waxay ahaayeen waxyaabihii ay kusoo caanbaxeen inteena badan Soomaalida. Laga yaaba xitaa in intooda badan xitaa weliba ay sii wadaan waxyaabahaasi. Waxaana jiro dad yacni beenbeentaasi, yacni maaweeladaasi kusoo caanbaxay, ha noqdo wiil, yacni ha noqdo gabar, labadaba. But taasi ceeb ma ahan, waayo waa wax iska caadi ah. Laakiin hadda waxaan aragnaa in dadkii waxyaabihii aan ku baranay maane waxyaabo kale aan hadda aan ku aragno, micnaheeduna ay taasi tahay in waxyaabihii hore oo dhan laga booday, yacni ay socon weysay, misena weliba xitaa ay meel ku gaari waayeen. Taasina waxaa keenaya kow, in qofkani markii horeba uu usoo galay alayacni, yacni ama weliba xitaa xiiso, ama in ay ka dhigan tahay in qofkani uu rabo in la gaarsiiyo, in la dhaho kale 100kan hala gaarsiiyo, 200 hala gaarsiiyo, yacni inuu iska rabo waxyaabahaasi inuu gaaro, kadibna muuqaal maalayacni uu bartaasi iska soo geliyo, kadibna lacagtaasi halkaas uu ka shaqaysto, ama views halaada mase yuusan lahaanin, keliya intaasi ay u dan tahay. Ha ma laga yaabo yacni qofka bini aadamka siduu hore kuu ahaa inuu hadda ku ahaado. Laga yaabo xitaa in meelo kale uu kaaga mashquulo, misena weliba xitaa si kale yacni uu kaaga tago, yacni waxyaabo kale ayaa xitaa jiri kara. Okay, haddaba maxay tahay waxyaabahaasi, waxyaabaha lagu xallin karo, yacni solutionka loo heli karo maxay tahay? Okay, waxaa jiro hal qodob yacni aan inteena badan, yacni intayda badan aniga aan ku faa'iiday, yacni in badan oo badanna waxyaabo aan ka faa'iiday, yacni aan ka helay. Waxayna tahay taasi: kow, horta waxaa jirto laba qaybood, yacni xilli adi aad jeceshahay in muuqaal aad samayso, aad diyaariso, aad habayso, iyo xilli adi aadanba jecleenba inaa waxaasi aad samayso. Inteena badan waan ognahay, yacni caajiski badan ayaa iska jira. Taasina waxay tahay marka kow, horta waxaa jiro labadaasi. Marka labadaasi waxay kala yihiin: kow, marka xilliyada aad jeceshahay in muuqaalka aad diyaariso, maskaxdaada ay firfircoon tahay, yacni adi dhan aad usoo jeedid inaad wax diyaariso, xilligay rabta caato, maalin, habeen, yacni saacadday doonta ahaato inay jirto, ayaa waxaa la sameeyaa, yacni waxaan kula talin lahaa inay sameeyaan un in xilligaasi ay samaystaan, yacni ama ay habeystaan waxyaabihii ay ka gaari lahayn. Kow, haddii aad ka gaarto labo video, saddex video, afar video, shan video, ilaa iyo xitaa 100 haddaa ka gaaraysato xilligaas oo kale, inkastoo aysan macquul ahayn, laakiin waxaan ku dhihi lahaa inaad samaysato kayd, yacni inaad samaysato muuqaalo kayd ah, yacni inta badan xilliyada aad hayso ee yacni fursadda markaad samaysato kadib. Haddii aad samaysato maanta oo kale shan video haddaad samayso ama 10 video maanta samayso, kasoo qaad 10 video aad samaysay, meelaa dhigatay, maanta halaa dhigatay, sagaalaa kuusoo hartay, yacni beri kale chance kala heshay, mise beri dambe chance heshay, 10 kalaa samaysatay ama shan kalaa samaysatay, meelaa dhigatay, waxaa laga yaabaa 15 inay keed ku yaalaan, yacni intooda kale meel ay ku yaalaan. Maanta marka waxaad dareentay inaadan jecleenba inaad muuqaal aad samayso, yacni caajis uu ku hayo. Yes, Isdhibaysid, waad soo qaadanaysaa muuqaalka meeluu ku yaalaa, kadib waad dhiganaysaa waxyaabaha o dhan. Yani sidaas ayaad isku xalisay. Kadibna maalin kale misena waxaa jira maalin kale haddana chance u yeelays, kadibna wax kale ayaad diyaarsanaysaa. Haddii aad yani aad iska adag tahay oo yani waxyaabahaasoo dhanna aadan u baahnayn, keliya maalinkaasi ayaad waxaad diyaarsanaysaa halkaadii video, kadibna waad soo dhiganaysaa. Laakiin waxaa inteeda badan aan kugu talin lahaa inaad sameyso keyd, yacni aad meel dhigato, kadibna muuqaalkaagii sidaasi aad kusoo geliso. Laga yaabay inaad mashquusho, yacni shaqa ay kuu soo baxdo, meelo kale ay wax kaaga soo baxaan, kadibna aad kadib keed ayaad ka dhiganaysaa. Xilli alaale xilligaa rabtid ayaad gelinaysaa, dib keed ayaad u yeelanaysaa, waxaasi saas ayaad ku gelinaysaa, dibna waxyaabahaagii oo dhan sidaasi ayay kugu hagaagay. War maanta waa hadlay. Okay, I hope haddii aad halkan ila soo gartay inaad wax badan uun aad faa'iiday. Waxaana rajaynayaa inaad igu soo beeri doonto. An yah, waxaan ku leeyahay jazaak Allah.